La fadhiyo meel yar wax ku cunayo, roodhi yaroo jajabtay ayaa islaami soo agmartay. Markaasay la yaabtay. Waa maxay bay tiri, sidii addoomuhu fadhiyaayo, sidii addoomuhu wax u cunayaayo, muu meel yaroo sare fadhiista bay tiri. Markaasay saxaabadii yidhahdeen, bal nabiga baa aflagaadaynaysaa, bal siduu u fadhiya bay tiri, eega soo ninkii lahaa bay tiri, waa nebi, muu meel yaroo madaxda meel yar oo khatara fadhiisto. Markaasuu yidhi, ebal igu yeedha buu nebigu. Saxaabtii baa loogu yeedhay. Markaasuu ebal kaale, maxaa tiri buu yidhi. Sidaa saasaan idhi bay tiri. Markaasuu Nabi Maxamed ku yidhi sal slam, daa buu yidhi Cumar, warii daa buu yidhi. Eeyaa ahay buu ku yidhi, addoon baan ahay buu yidhi, laakiin Nebi Maxamed baan ahay buu yidhi sala allahu calayhi wasalam, fainamaa ana cabdun rasuula. Nabi Maxamed gaayatu tawaaduc, isagoo oo mimbarkaa saaran oo waxba aan haysan oo saboolkaa ah oo khudbad jimcaad ku jira akhrinaya khudbaddii, ayaa masaajidkii waxaa soo maray ilmihii ay Faatima dhashay, Xasan iyo Xuseen baa soo maray. Markaasay bilaabeen inay ku dhex kufaan meeshay ku dhex kufeen, way ku dhex kufeen masaajidkay ku dhex kufayaan. Isaga oo khudbaddii akhriyay Nabi Maxamed waa u adkaysan waayey ubadkii inantiisu dhashay oo meelaha ku kufaya. Intuu soo dhaadhacay khudbaddii oo ilmihii boga ku dheg u qaatay ayuu mimbarkii ula koray. Markaasuu u dhammaystiray horta. Markaasuu indhahoodii ka arkay inay yaaba yihiin. Maxaad la yaabteen buu yidhi. Waa beerkaygiioo kufayo dhibtaan u diiday buu yidhi oo qaatay buu yidhi halkan. Saciidan ilmuhu inuu kaa dareemo, haddaanad u haynin dareensii inaad tahay maxay aabbihii iyo hooyadii inaad tahay. Alxanaanu wasacaada. Markaan soo gala baa layidhi Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam inantiisa Faatima markuu u tago, Xasan iyo Xuseen intuu u yeedho oo uu afarta adimo intuu nebigu ku istaago ayuu odhan jiray, dhabarkayga kora. Markaasay Xasan iyo Xuseen Nabi Maxamed dul koraan sala allahu calayhi wasalam, sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu la guurguurtaa nebigu, markaasuu la guurguurtaa nebigu. Markaasuu nicma araxlu raxlukumaa, nicma aljamalu jamalukumaa, ratidiini baan ahay isaarnaada buu yidhahda, ratidiini baan ahay isaarnaada. Markaasay yidhahda marka laakiin allahu akbar salaada loo eedaamo halkaasuu ka bixi jiray, inaanuna aqoonin baad moodaa baa layidhi. Shaafi tifl ha maqlasa naxariis ilmaha in loo naxariisto. Innagu waxaynu dhaqan xun u leenahayo, haddaad islaantana si fiican ula hadashid waa ninku jilicsanaa buu ku odhan. Haddaad ilmaha si fiican ula ciyaartid muxuu ilmahaas iga dhajinayaa buu ku odhanaya. Gebi ummad gebigeedu waxay u socotaaba. Ingiriiska waxaan ku arkay qaar riixaya ilmahoodii la riixaya oo gabadhiina ay daba socoto, halkaasaa la fadhiyayo, waraahay kan wallahi yaa waa u dhammaatay, haba u riixaa baa la leeyahay. Hadda waa isagaa dhalay, tanna waa islaantiisii, halkaasaa waryaa wallahi kan way qabsatay baa leeyahay, waa kaa riixaya. Hada mujtamac jaamid ah. Ha ama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam naxariistaasi qiyamka inaynu qaadano. Masaajid buu ka soo baxay, fariixdaa idinka dhamaynaya carabkaas. Masaajid buu Nabi Maxamed ka soo baxay. Bal ninka Nabi Maxamed ka sharaf badan oo istaago iska tus, ninka Nabi Maxamed uga diin badan oo iska tus, bal waa kii sala allahu calayhi wasalam. Islaantiisii Caashaa la soo baxday, way ka yaran Caasha radia allahu canha. Markaasaa markuu salaadii buu soo tukiyay hadda, markaasuu ku yidhi, Caashaay ila baratan, waynu barataminaa waddadee, waddada maaha, maaha jiim maaha, waddada ummadda Nabi Maxamed maraysa. Markaasay ku tiri, waan kaa badin. Oo waxay tiri markaa weli hilib baabi korino, weli waan yaraabay tiri. Wuxuu yidhi, eeba soo orod haye. Way baratameen. Caashaa Nabi Maxamed ka badisay sala allahu calayhi wasalam. Waa wadda shaaric. Alxanaan, alxanaan wasacaada. Noloshu markay maca nolosha waxa saad ka dhigto bay noloshu noqotaa. Haddaad doonto naked baad ka dhigi. Sanada kadib ayuu haddana ku yiri, maanta ninkaan ila barati. Maalintaa labaad bay tiri wuu ila helayo sala allahu calayhi wasalam. Waxay tiri buu yidhi markaasi waa markuu hilibkii koray bay tiri imika, oo intii hore iminka waa ka shilisahay bay tiri. Waan la baratamay bay tiri, wuu iga badiyey bay tiri sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu tiri isagoo igu qoslay buu igu yidhi, Caashaay tan iyo tii isku tuur, Caashaay hee tan iyo tii isku tuur. Bal maanta imaamkiinu hadduu islaamtiisa Norway la baratamo miyaydu ku daba tukan salaad? Mise waa shay odhan doontaan waa kii wadaadka halkaa ordayey? Waxba ayna haystaa, waxayna haystaa wax allaala hadalba hadalku ka dabacsanaa. Naxariistoodii baynu ka tagno, waxaynu diinta u haysanaa mastarad aan liicaynin, dhagax aan qoslaynin, bahal dhagax dixeeda. War diinta Ilaahay saas ma aha. Muxaadaro waxaan galay la yidhaahdo 100 jeer oo Nabi Maxamed qoslay sala allahu calayhi wasalam.
100 mara daxika fiiha Muxamedu sala Allahu calayhi wasalam. Iyo mid kaloo waxa aan garay inta jeeru Nabi Maxamed ilmeeyey sala Allah. Saasuu Nabi Maxamed ahaa. Mowqifka hor jooga hadduu ilin iyo raganimo u baahan yahay, isagaa macallinka ahaa. Kaftan iyo soo dhoweyn iyo baashaal iyo ciyaar haddii uu yahayna, isagaa Nabi Maxamed u ahaa. Ilmaha marka waa in la dareensiiyaa maxay? Sacaada. Ilmihii waa in sacaadnimo lagu barbariya. Afar, ilmaha waa in la baraa alshajaacatu waljur'a. Ilmaha waa in fulaynimo lagu abuuro, aan lagu ababin. Ashajaaca, ilmuhu inuu ku dhac inuu lahaado, ilmuhu inuu dhiiranaado. Maalin buu Nebigu u yeeray sal slam, saxaabadii uu la fadhiya. Su-aal baan idin weydiinayaa buu horta, su-aal baan idin weydiinayaa buu. Waxaad ii sheegtaa buu yidhi geed geedeedka ka mid ah magaciisa ii sheegay buu. Geedkaas waa sida mu'minka oo kale buu yidhi, waa sida mu'minka oo kale buu yidhi. Geedkaas midhihiisa waa laga faa'iidaystaa, hooskiisa waa laga faa'iidaystaa, jiridiisa waa laga faa'iidaystaa. Geedkaasi dhulka uma dhaco, sida mu'minkuba dhan walba khayr u qabo. Geedkaas waa khayr qaba, magaciisa ii sheegay buu. Yaa fadhiya? Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cabdiraxmaan ibn Cawf, Cuthmaan ibn Cafaan, Cali ibn Abi Taalib. Ha, markaasaa waxay yidhaahdeen ninba geeduu magacii sheegay, ninba geeduu magacii sheegay. Wixii baa wada noqon waayey. Markay ka jawaab waayeen buu Nabigu sal slam wuxuu yidhi geedkaan u socdaa buu yidhi waa geedka timirta, annakhla. Geedka timirtu sida wax kasta looga faa'iidaysto ayaa mu'minkuna faa'iido qaba u yahay. Waxaa fadhiya ilmo yaroo Cabdullahi bni Cumar bn Khadaaba meesha fadhiya. Markiiba uu gartay Cabdullahi, aada u dhegeysa, markiiba uu gartay su-aasha, laakiin wuu xishoodo, wuxuu is odayaabaa fadhiya ah meesha, Abubakar iyo Cumar fadhiyaha ka hor hadlina, waa iska qarsaday buu. Markii salaadii laga baxay ee geeska u baxeen buu ayuu yidhi, aabbo, aabbo, Cumar baa meesha fadhiyay. Aabbo buu yidhi, Cumarow, aabbo buu yidhi, waxaan jeclaa, waan gartay geedkaasi geedka timirta inuu yahay, ee waan xishooday inaan sheego buu yidhi. Intuu madaxa ka dhulkaday buu yidhi, ah ah, waar ma tiraahid, waar ma tiraahid buu yidhi, waxay odayaashu garan waayeen kayga yaraabaa gartay, ma tiraahid. Muxuu barayaa Cumar? Ku dhac inuu qofku inuu lahaado jur'a, qofku inuu lahaado ayuu maxay tolba ilmaha waa intaa lagu barbaariyaa oo alla oo doqonnimada laga ilaaliyaa oo damiinnimada laga ilaaliyaa. Ilmihii uu leeyahay ku dhac, ilmuhu maxay tolay inuu leeyahay. Kadalika waxaa kadalika oo daruuri ah intaa iminka aynu tilmaamnay oo idin amarka Ilaahay oo la maqlo, qiyamka iyo akhlaaqda, sacaadada iyo geesinimada iyo ku dhaca, intaasoo idin Qur'aanku kelmad keliya kusoo koobay, kelmad keliya saddex kusoo koobay. Muxuu yidhi markuu ka sheekeynaya cibaaduraxmaani waladiina yaquuluuna rabbana hab lana min aswaajina wa dhurriyaatina he quratu acyun, ilmo intelligent ah, qaala Allahu iyo qaala rasuulka la garanaya, qiyam iyo akhlaaq leh, aqoon bartay, jirhkiisu iyo caafimaadkiisu uu dhisan yahay, halku dhig leh, badheedh leh. Ilmaha markaad aragti ishaadu miyaanay ya kayfa ilmaha markuu intaasoo tilmaam uu lahaado quratu cayn ma yahay mise maaha? Quratu cayn. Diintiisii u dhisan tahay, masaajidkiisii u dhisan yahay, jirhkiisi iyo caafimaadkiisii u dhisan yahay, sportifkiisi maxay u dhisan yahay. Hada intaasoo dhan qof markaad ka heshid muxuu ku noqonayaa? Quratu acyun. Isha ayaa ku qaboobaysa, isha ayaa ku duogoobaysa, isha ayaa ku degaysa. Markaasaad adoo faanayo ah waxaad odhanaysaa, anaa dhalay kaasi, waa kaygii yaraabaa dhalay, taa yarna anaa dhalay. Hadday cagsiga noqoto ka waran? Halkan marka lagu yidhaahdo kii gurigu joogaa gurigaan ku arka ma odhanaysa anaa dhalay, ama ku negative yahay dee xogaa. Laakiin quratu cayn markuu quratu caynku noqonayo waa markuu tilmaamaha uu maxay tolay uu leeyahay. Qur-aanku wuxuu inooga sheekay Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Ismaaciil, Nabiyullaahi Yacquub, Nabiyullaahi Yuusuf, Nabiyullaahi Luqmaan. Nabiyullaahi Luqmaan hore arrajulu saalix Luqmaan, ha qowlka raajix arrajulu saalix Luqmaan. Inaanu khilaaf ba gelin ba, khilaafkooda dibaddaa ka joogno, khilaaf oo dhan. Ha intaasuu Ilaahay Qur-aanka inooga sheekeeyey. Nabiyullaahi Ibraahim oo leh Ilaahay baryayo, waa 80 jir bilaa ubada, islaantiina la gabowdo, la fadhido, labadiiba waa dekan dekan, isla gaboobay. Isla xilligaana waa oday uno, ilaahu ubad la-aan haydhigin buu leeyahay, ilaahu ubad la-aan haydhigin. Markaasaa isagoo da wuxuu yidhi, rabbi hablii min asaalixiin,